Mahad leh. Marka xigta waxaan u mahad celinayaa hay-addan soo gaadhsiisay carruurtan naafada ah oo ay yihiin maanta qaybtii dhiganaysay iskoolka, hay-addaas oo ah Bisha Cas Imaaraatiga ah. Aad baan ugu mahad celinaya. Waxaan leeyahay Ilaahay idinka jisaa ay siiyo deeqdan fiican ee aad u keenteen dadka laxaadka leh ee barhka ah. Aad ayaan idinka mahad celinaynaa, Ilahay idinka abaalmariyaan leenahay. Marwada labaad ee dalka ee isku taagtay meel kastaba inay uga soo qaado, ay dadkaa u diyaariso oo dhan walba u taagan dadkaa waxtarkooda iyo waxsiintoodana, iyadana aad baan uga mahad celinayaa sida ay u haysiya carruurtaa. Waxa keliya ee isku taagtay ee u taagan waxtarkooda iyo waxbarashadooda iyo waxsiintooduba waa iyada. Inta kale ee garab haysa iyo inta ka shaqaysa iyo annaga u taaganba intaba waxaan leeyahay Ilaahay ha ka abaalmariyo. Abaalmarinta Ilaahay baa wax walba ka wanaagsane. Jasaakallah khayr baan leeyahay.
Marlabaadka waxaan u mahad celinaynaa hay-adda Bisha Cas ee carruurta naafada ee baahiyaadka gaarkaa leh deeqdaa u soo dirtay. Waxaan leenahay Ilaahay ha ka abaalmariyo. Marlabaadka waxaan mahad gaara u celinayaa marwada labaad ee qaranka oo mar walba isku hawsha oo isku taxallujisa oo dadkaa mas-uuliyaddooda qaaday. Dadka kale ee muwaadiniintaana waxaan leenahay dadkaa baahiyaha gaarkaa leh in loo soo naxariisto. Intaasaan ku daraya.
Sise waan ugu mahad celinaynaa marwada labaadee Raxma, waan ugu mahad qabnaa, waana ka guddoonnay maadaama maalin kasta wax noo keenayso.
Waxaan u mahad celinaynaa Ilaahay baa mahadda iskale. Marka xigta hay-addii carruurta naafada ah noogu soo deeqday ee haysa ee noloshooda iska xil saartay ayaan u mahad celinaynaa. Waxaa kaloon u mahad celinaynaa marwada labaad ee dalka, Marwo Raxma Xaaji Maxamed Suldaan. Way mahadsan tahay 100%.
Halkan waxaan uga mahadnaqaynaa marwada labaad ee waddanka ee taakulaysa ee moogtahay wax u soo moogtahay u soo weydiisa hay-adaha. Ayaan halkan Marwe Raxma ayaan halkan uga mahadnaqaynaa oo ubadkaa yaryar ee naafada ah ee halkaa lagu hayo, dumarka muxsiniinta ah ee iyakuna ka shaqeeya ee iyaku isdiray, iyagaa isdiree, wax lacaga kuma qaataan, wax lacaga oo lagu siiyaa ma jirate, waa voluntary weeyaan. Dumarkaa isdirayna aad baan ugu mahadnaqaynaa. Anugu macallimiinta ayaan ka mid ahay oo macallimiintii kalena way joogtaa, macallimiinta yaryar, macallimiinta wax u dhigta ubadkan handicapka ayaan ka mid ahay. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin, waad salaamantihiin.